Ururka Barwaaqo. Danta reer Awdal kama hadli karo ninkii ugaaskooda rasaas nool u adeegsaday, xildhibaankoodii xasaanadda lahaana qafaashay, si sharci darro ahna ku haystay muddo bil ah, kalana bakhaylay wixii horumar gobolku xaq u lahaa. Beesha dhexe inay hogaaminaysay halgankii dibi xoreynta dalka micnaheedu ma aha inay keligeed dhisi karto qaran hana qaada, isla markaana aanay qadarin xuquuqda iyo tabashooyinka beelaha kale. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan wixii laxejeclo ka hayso jiritaanka Somaliland inay si miisaan leh u siiyaan codkooda ururka Barwaaqo si ay u suurto gasho Somaliland la wada leeyahay. Sidaan wada ognahay, maanta Somaliland waxay ku sugan tahay duruufo adag iyo isgoys halisa, waxaana ku soo food leh doorashooyin xasaasi ah oo wata xanaftooda iyo saameyntooda. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dhallinyaradii iyo haweenka, in aanay ka yeelin cidnaba inay gacmahooda lagu burburiyo dhaxalkii aabbayaashood, taasoo hore inoo soo martay isla markaana reebtay mahadhooyin iyo tabashooyin aynu ka wada dheragsannahay halkii ku dambeeyey. Dadkeennu waxay u baahan yihiin waa hoggaan wax u qabtaa, waa hoggaan wax ka qabtaa baahida baahsan ee dalka ka jirta, isla markaana cadaaladii sinaan ugu shaqeeya, ilaaliyana midnimadooda iyo wadajirkooda. Duruufaha adag ee ka jira maanta dalka waxay inoo caddaynayaan inaan hoggaanka maanta jooga, inkastoo uu bogaadin ku leeyahay inuu u soo halgamay dalka, haddana waxa xaqiiq ah inaanu lahayn kartidii, khibraddii iyo aragtidii dalka maanta ka saari lahayd xaaladaas